Shirjiraaday masjidka Alraxme ee magaalada Burco ay si wada jira ugu qabteen culimaaudiinta waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay kiniisad laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaana culimaaudiintani ay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay ku ammaaneen go'aanka ay ka qaadatay sidii gebi ahaanba albaabada loogu laabi lahaa kiniisadaasi. Waxaana ka mid ah culimmadani baaqa soo saaray Sheekh Mustafa Aadan, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Cabdiqani iyo culimaaudiin kale. Waxaana culimaaudiintani oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maxay ka qabtaa shareecada Islaamku in beled ama dal islaam ah oo bulshada ku dhaqan ay tahay bulsho islaam ah in laga dhiso kiniisad ama macaabid iyo meelaha ay ku cibaadaystaan dadka aan muslimiinta ahayn? Arrintaas maxaa uu sharciga islaamka ka qabaa? Dabcan iyadoo culimmada iiga dambaysa insha Allahu tacaala ay iftiimin doonto mowduuca iyo sababta loo caqiday. Waxaa muuqatay inkasta oo si aad iyo aada u qurux badan ay ku dhammaatay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aan ka rajaynayno inay sidaas hawsheedu inagu dhaafto. Haddana waqti dhoweyd ama maalmo ka hor arrintan markii ay soo baxday, waxaa muuqatay in badan oo bulshada ka mid ah in aanay arrintaas xukmiga sharciga ay ku leedahay aanay ka warqabin, ama ha ahaato oraahaha layska weydaarsanayo iyo qoraallada la ysaga gudbinayo meelaha ay dadku ku xidhiidhaan ama baraha bulshada ee ay dadku ku xidhiidhaan, ama ha ahaato ra'yal caamka guud oraahda ka soo baxaysa. Waxaa muuqatay in in badan oo bulshada ka mid ahi arrintaas ay kaga sugan tahay aqoon la'aan. Kadibna waxaa waajib sharciya noqotay iyaduna, maadaama arrintu ay saa tahay, in ay culimmadu mas'alada xukmigeeda iyo miisaanka ay sharciga ku leedahay ay caddeeyaan. Arrintan iyada ahi oo ah binaa'u lkanaa'is fi lbilaad alislaamiya, in laga dhiso kaniisad ama kaniisado ama wax la mid ah beled dad muslimiin ay ku dhaqan yihiin, arrintaasi ma aha arrimaha cusub. Hadda waxaa la yaqaanaa arrimaha waxna waa nawaasil oo waa waxaan hore u dhici jirin oo laga yaabo culimmadii hore inaanay bidaat iyo gaar ahaanteeda aanay u carab dhebin. Qaarna waxa weeye masaa'il sharciga meel ku leh oo meel lagu tiiriyey oo laga soo bilaabo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka iyo culimmadii intii ka dambaysay intaba culimmadu ay ka hadlayeen. Marka masaladana waxay ka mid tahay masalada ama masaa'isha ay inagaga filaadeen culimmadeennii hore, laga soo bilaabo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay taabiciintii, hadday tahay a'immadii ka dambaysay, hadday tahay kuwii kale ka sii dambeeyey, hadday tahay almadaahib alarbaca wa gayruhum min alculamaa. Waa mas'alo markaa ay meel xukunkeeda ku tiiriyeen. Waa mas'alo leh adilo sharci ah oo Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiintaba daliil looga heli karo. Maadaama masaladu ay saas tahay oo aanay ahayn masale ijtihaadiya oo hadda la doonayo culimmadu inay ka tala bixiyaan, waxaa muhiim ah in markaa aynu taataabanno insha Allahu tacaala, inagoo soo koobkoobi doona culimmadu waxay ka yidhaahdeen ama adilada sharciga ah ee masalada ku soo aroortay. In ugu horayn.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida ku cad aayadda Qur'aanka ah ee nadwada shicaarka looga dhigay, ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka raali noqday oo uu diin ahaan raalli uga noqday ummadda basharida dhammaanteedba, gaalkeeda iyo muslimkeedaba, waxa ay ka diin dhiganayaan ee ay ku dhaqmayaan ee ay raacayaan inay tahay noqoto diinta Islaamka. Waxaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala kitaab muhaymin ah oo dhammaan kutubtii ka horraysay nasakhay, oo ay waajib tahay dhammaan insiga iyo jinniga intuba inay isaga qaataan oo ay ku dhaqmaan oo ka amar qaataan. Wax kale oo kasta oo ka soo hadhayna ay halkaas kaga hadhaan. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo bashariyada dhammaanteed Ilaahay uu soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, iyo aayaadka kale ee la mid ah. Markay saas tahay, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu reebay oo uu qatcan si go'an oo maqtuuc ah uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u reebay diin kasta oo ka soo hadhay diinta Nebi Maxamed la soo diro sala allahu calayhi wasalam, haddii ay tahay dhaqankeeda iyo haddii ay tahay shacaa'irteeda iyo haddii ay tahay in Ilaahay looga diin yeesho intaba. Waxaa mamnuuc ah wax kasta oo diinteennaas ama diintaas shaamilka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagu galladay, wax kasta oo ka hor imanaya waa mamnuuc sharcan wa caqlan, halkooda ayay ku reeban yihiin. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa uu ku soo dejiyey Qur'aan: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxay isu kaalmaysataan Alla kacabsiga iyo wanaagga, waxaana ka reeban tihiin inaa isu kaalmaysataan dembiga iyo colaadda iyo xadgudubka.
Waxaan ku soo dhowaanayaa kow inaan uga mahad celinno xukuumadda Somaliland tallaabada ay qaaday ee geesinimada ah. Anigoo dee ku hadlaya afkii dhaqankana waan ku hadlayaa, salaadiinta caawa anaa u jooga, oo afkii salaadiinta anaa ku hadlaya, afkii culimadana waa ku hadlaya. Xukuumadda Somaliland tallaabadaa ay qaaday oo ay ahayd inay hore u qaaddo, gefku waa iska dhici karaa, bashar baynu nahay, shacban wa xukuuma, fardan wa jamaaca, qofna waa ka dhici karaa, kooxna waa ka dhici karaa, xukuumaddu ka dhici karaa, shacabku ka dhici karaa, laakiin khata'a iyo gefka waa in la qabto weeyaan. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan soo jeedinayaa, aanu soo jeedinaynaa, Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waatiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, kuwa yacni umarada idiin ahna ee madaxda idiin ahna ateeca. Umarada culimmadu markay fasirayaan waxay ku fasireen alculamaa walumaraa, waa culimmada oo arrimihii masaa'ilkii diinta la weydiinayo oo dadkii diintii waxa weeye u ilaalinaya, iyo umaradii iyo madaxdii oo arrimihii siyaasadda maaragtay u taagan. Marka yacni umarada iyo culimmadu ama madaxda iyo culimmadu haddaanay wada socon oo isku xidhnayn oo waxyaabaha masaa'ilka waxa weeyaan aan laga wada tashan, qalad baa imanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumaddu arrimaha noocaas oo kale ah inay maaragtay, dalka waa la ogyahay culimo waaweyn baa joogta, waxaa laga hay-addii culimmada la sameeyey, yacni waxa weeyaan maaragtay Waxyaabaha noocaas oo kale ah dee marka lagu dhaqaaqayo culimmada in lagala tashado oo ha dhowto dee aan la gebgeblaynine, yani waxa weeyaan inta aan lagu dhaqaaqin yani culimmada lagala tashado mowqifka shareecada islaamku ay ka qabto arrintan. Haddii maalintii hore culimmada masalada wax laga weydiin lahaa, dee culimmadu sidaa iminka ay u caddaysay ayay u caddayn lahayd, sidaa iminka ay u caddaysay ayay ugu caddayn lahayd. Yani markaa xukuumadda qaladkaasina halkaasaa lagu qaban lahaa. Marka waa in culimmada lagala tashadaa oo dowladdu kala tashataa arrimaha noocaas oo kale ah ee waxa weeyaan maaragtay loo baahan yahay in go'aan shareeco laga qaato, waa in culimmada lagala tashadaa. Ta kale, sidaa uu sheekhu sheegay, Sheekh Mustafe, dadku mid waa ku mahadsan yahay shacabku oo way baraarugeen oo way qayliyeen, oo shacabka ayaabaad moodaysay inay culimmada ka qaylo badnaayeen oo lahaayeen: "Waar maya culimmadii, waar sawtan dalkii loo soo dhigtay, waar sawtan kaniisada laga dhisay, waar sawtan maaragtay." Laakiin qaar kale oo qabasha oo ama la soo dirsaday ama aan waxba fahansanayn ayaa sidaa sheekhu sheegaya, waxa weeyaan maaragtay, maxaa ka macno ah? Beryaha waxaa iska badan maxaa ka macno ah. Marka maxaa ka macno ah hadday diintana kaa gasho, diintaada hadday gasho maxaa ka macno ah? Yacni waxa weeyaan waxaad noqonaysaa waxaan waxba ka dawa ahayn oo diintiisuna maxaa ka macnaa ay tahay. Waxaan kale oo tilmaami lahaa dalka dowlad iyo shacabba inaynu ilaashanno oo waardiye laga hayo. Culimmada haddaynu nahay, shacabka haddaynu nahay, dowladda haddaynu nahay, waa waajib ina wada saaran, haba inoo sii kala weynaado. Waxaan soo jeedinaynaa oo weliba xukuumadda u soo jeedinaynaa, war dadka shisheeyaa ah ee dalka imanaya bal waxa ay wadaan ya waxa ay wadaan ee dalka ka qabanayaan in loo dhug yeesho waa lagama maarmaan. Diin baa la faafinayaa haddii la doono, waxaa weeyaan waxyaabo kalea la faafinayaa. Dalkeenna waa la iman karaa, gaalada heshiis waa lala geli karaa. Laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim. Laakiin waxaa weeye heshiisyo nabadgelyaa lala geli karaa, heshiisyo ganacsi baa lala geli karaa, magangeliyaa la siin karaa, laakiin waa inay xuduud lahaataa. Gaalkan waxa uu dalka ka qabanayo waa in markaa waxa weeyaan gaalada diyaaradaha soo raacaya ee labada kartoon ka soo dejinaya dawada ah, gaaladaasi dalka waxa ay ka qabanayaan ya waxa weeyaan in loo dhug yeesho.
Waxaa dadka dhagahooda ku jira oo in badani ku doodaysaa, inaba masaajidda waxaynu ka dhisnaa dhulka gaalada, maxaa iyaga loogu diidayaa inay dhulkeenna ay masaajid ay kiniisada ku yeeshaan? Waa arrin runtii dadka wixii aan aqoon garaadkoodu fiicnayn ama aan aqoon diinta u lahayn shubha la gelin karo weeye, waana shubho khatara runtii. Laakiin waxaa meesha taallaa xaq iyo baadil la isagama qiyaas qaato. Diinteennu waa diin xaqa. Ilaahay wuxuu ku nasakhay adyaantii kale oo dhan. Ina diina cinda Allaahi alislaam.
Waxaa maqasheen nidaamka la yidhaahdo cawlamada, alcawlama, in caalamkan dunidan ay ku nool lahay laga dhigo hal shay. Gaalada halkaas hiigsanaysaa. Wakhtiga loogu talagalay inay cawlamadu hirgasho oo dadku ay isku si u fekeraan oo hadday doonaan isku diin ay u hiiliyaan oo isku si wax u cunaan oo isku si u labistaan oo nidaamkaas hirgalo, 2030-kay u qabteen. Meelo badanna way kaga hadleen caalamku siduu u ekaanayo 2030-ka, caalamku si u ekaanayo 32-ka.
Caalam isku aragti ah oo isku muuqaala oo isku lebisa oo aan afkaar badan ku kala duwanayn oo wax wada cuna oo isku si u nool oo macnaa waxa weeyaan aan sas ka qabin diimaha iyo kala duwanaantooda baa la rabaa. 32-ka maxaa bay inaga xiga? Waa la taagan yahay, berigii waaba nala fogaay dejinayeen. Meesha koowaad ee loo soo maraya barnaamijkaas waa barnaamijkan technologyga ee aan iminka sheegayno oo saa wax u dhex socdaan. Laba shay baa dhex socda. Labadaas shay waxaa weeyaan akhlaaq xumo iyo shakisiin diinta xaqa ah in diimaha la yskaga daro, dadka laga walaaqo oo afkaarahooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda, diintooda iyo waxoodan laysku walaaqo. Qofku qof yar maansuukha oo aan wax muqadasaada rumaysnayn oo aanay wax badan u kala socnayn oo shubha marka lagu soo roriyo isku yaacaya, qof miskiin ah oo noocaasa baa la rabaa in laga soo saaro. Macnaa waxa weeyaan halkaa aan leeyahay macnaa waa tiknolojiyadda isticmaalkeeda wax weyn baa ku soo jira. Ragga isticmaalaan way u warhayaanoo iminka afkaarta ka socota ee diin la'aanta ee awal inaga xijaabnayd ee lama yimi iskaga noolayne ee hadda Soomaalidu ay aad iyo aad u qaadanayso.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.